Hadalladaada ka mid ah oon kaa maqlaynay, banka Wajaale wuxuu ka dhexeeyaa Somaliland, kama dhexeeya madaxweyne. Sida banka Qool Caday iyo Aroori iyo Go'da Yar ay yihiin unbay Wajaalna tahay.
Dowladda maanta jirta dhegala'aan waan ku ogeyn, indhala'aanna way ku darsatay. Waayo, waxaannu ka hadlanno 24-ka saacadood ummadda inaanay dhegaysanin oonay waxba weydiinin. Waxaad mooddaa inay dhinaca bariga uun garanayso, inay galbeedka garanayn. Mashruuca la yidhaahdo Wajaale taladiisu cid bay ka godaa.
Taasina waxa weeyaan in cid gaara laga kireeyey oo danaysta ah lama oggolo. Dowladda waxaan ka codsanaynaa haddii meeshaa cidi timaaddo in faraha lagaga gubanayo. Iminka waa nagaa dhex taagan, horena waanu joog jirnay weligayaba, markaa looma baahno in cid la keeno.
Madaxweyne, waxaan ku leenahay dadna dhegeysta oo na matala ayaanu ku baana. Kuwa kula jooga annaka nama matelaan, waxay kuu sheegayaan waa been, waxna ka dhegeysan mayno.
Waxaannu leenahay hay-addu uma soo dhowaan karto dhulka yaga.
Haddaba Cabdiraxmaanow, haddaad shalay tolo ku cabinaysay Laascaanood baa ku maqan in dadka la dhegeysan waayo, maantana galbeedka ha luminin.
Waxaanu goobtan iskugu nimid inaanu shirka jaraa'id ugu qabanaynaa waxa weeyaan waa duruuf timiday, duruuftaasi oo naga maarasiin weyday inaanu shir jaraa'id qabanno, sababtoo ah waxa weeyaan waxaa jira dhibaatooyin fara badan oo keenay damqasho keenay. Waxaanu ka cabanaynaa xukuumadda Madaxweyne Cabdiraxmaan Cirro oo hawsheedu ay noqotay inaanay waxba dhegaysanin. Waayo, mashruuca la yidhaahdo magaalada Wajaale oo ah mashruuc taariikh leh oo taariikhdiisu ay fog tahay, mashruucaas oo ahaa qaybi ay beera ahayd oo ay ma garanaysaa dad leeyihiin oo aanu leenahay qaybtaa Baha Aadan ee waddada galbeed ka xigta oo dad gaarihii iska leeyihiin, in aan ma garanaysaa la taataabanin waa qodob. Qodobka labaad, dowladda maanta jirta dhegala'aan waan ku ogeyn inaanay ummadda dhegaysanin, waannu ku ogeyn, indhala'aanna way ku darsatay. Waayo, waxaannu ka hadlanno 24-ka saacadood ummadda inaanay dhegaysanin oonay waxba weydiinin. Waxaad mooddaa inay dhinaca bariga uun garanayso, inay galbeedka garanayn. Mashruuca la yidhaahdo Wajaale taladiisu cid bay ka godaa, taladiisu cid bay ka godaa. Cidda ay ka godaana waa annaga weeyi. Maalin walba inay qof isa soo taago oon ummadda waxba la weydiinin. Madaxweyne, waxaanu kuu sheegaynaa afarta warka kuu keenaa inay beenaalayaal yihiin oo aanay ummadda garanayn. Warka ay kuu keenaanna waa war beena oo aanay cid alla cidku ay ku matelaan aanay jirin. Adiga madaxweyne, dowladdaadu dadkeeda ma taqaanno, dalkeedana ma taqaanno. Waayo, haddii war loo keena inay iska qaadato maaha, waa inay hubiso. Waxaannu ka codsanaynaa xukuumadda, mashruuca Wajaale wuxuu dan u yahay magaalada Tog Wajaale. Magaalada Tog Wajaale waxay leedahay saylad. Sayladdaasi waxay ku degan tahay waa mashruuca. Maalintii 2000 oo dibi baa laga iibsadaa. 2000 oo dibi waxay ku nool yihiin ay ku degan yihiin waxa weeye waa mashruuca weeyi. Haddii loogu talagalay magaalada Wajaale in la raro, halkii loo qorsheeyey dowladdu ha noo sheegtay oo la geynayo magaalada Wajaale. Taasina waa qodob. Waxaan u soo daandegayaa Jibriil Galbeed nimanka la ydhaa. Jibriil Abokor magac buu wadaagaa. Jibriil Abokor, Jibriil Galbeed nimanka la yidhahdaa, mashruuca Wajaale arrintiisu waxay ka godaa Jibriil Galbeed bay ka godaa. Jibriil Galbeedna waxaan ugu baaqayaa, shir baanu iskugu imanaynaa guud, goobtana waanu u soo sheegi doonaa.
Goobtan aan joognay ee banka Wajaale, taasoo aan loo baahnayn in haayad la keeno, maadaamana ay dadka Wajaale jooga ee sayladda ku nool amba sayladda agaaradeeda amba magaaladu ay ku anfaxsadaan. Taasina waxa weeyaan in cid gaara laga kireeyey oo danaysta ah lama oggolo. Dowladda waxaan ka codsanaynaa haddii meeshaa cidi timaaddo in faraha lagaga gubanayo. Iminka waa nagaa dhex taagan, horena waanu joog jirnay weligayaba, markaa looma baahno in cid la keeno, in cid laga kireeyo. Hadday haayad timaaddo waa shaksi, waa danayste, danaystuna dan gaaru wataa, danta dadweynaha ka weyn. Markaa ma ogolin in la keeno. Haddii la keenana faraha laga gubanayo. Iminkaba ha la ogaado, Cabdiraxmaan iyo dowladdiisa iyo badha saabka iyo cid kasta khusaysa baanu sheegaynaa, halkaa ayaan la imanin.
Arrimaha khuseeya banka bariga ee magaalada Tog Wajaale, bankaasi waa ban ay magaaladu horta ku nooshahay. Magaaladu waxay ugu nooshahay neefka sayladda laga soo iibsado iyo ka baayac mushtariga intuba halkaasay daaqaan. Horta dowladdan Waddani waxaan u sheegaynaa iyo madaxweynaheega, Waxay duulimaad cad ku yihiin xidhitaanka Wajaale, waana sababaynaynaa. Suuqii Wajaale u xidhan yahay, dad gaaraana loo xidhay. Taasina waxayna tusaysaa in magaalada la rarayo. Sayladii oo ugu dambaysana maanta wataa la xidhayo. Madaxweyne, waxaan ku leenahay dadna dhegeysta oo na matala ayaan ku baana. Kuwa kula jooga annakana matelaan, waxay kuu sheegayaan waa been, waxna ka dhegeysan mayno. Midda kale, bankaa galbeedka ee waddada laamiga galbeedka ka xiga, madaxweyne, cid baa iskale waraaqo u haysata. Sidaa Jibriil Abukor u wada haysto ayay u leeyihin oo reerkaa Baha Aadan ayaa leh. Taana waxaan leenahay, maalintii dhaweyd waxaan hadalladaada ka mid ah oon kaa maqlaynay, banka Wajaale wuxuu ka dhexeeyaa Somaliland, kama dhexeeya madaxweyne. Sida banka Qool Caday iyo Aroori iyo Go'da Yar ay yihiin unbay Wajaalna tahay. Annakaa leh, cidna u daba fadhiisan mayno. Cidda warka kuu keenaysaana been bay kuu sheegaysaa, nagumana matelaan. Madaxweyne, waxaan ku leenahay dee dowladda waa ina war saxa kaaga keento Wajaale oo aan laguu keenin wax beena. Magaalada Wajaale haddaad raraysid noo sheegtee ood meel kale u astaysay, meelo kale inaad u astaysay horaan u ogeyn in kastamkii Kalabaydh la xidhay, Wajaalena ay xidhan tahay, weliba cid gaara qandaraas lagu siiyo kartoonka ay Wajaale loogu iibin jiray. Inta Itoobiyaankii niman kaargo iyo samaysta shirkado oo weliba wasiirka ganacsiga ay isku leeryihiin uu bilaabay inuu yidhahdo taasaa sharciga, waxbana laga dhegeysan waayo. Wajaale horta Ilaahay bay leedahay, cidna uma maqna, ceelna uma qodna.
Halkan waxaan ka caddaynaynaa inuu banka galbeedku yahay beero Baha Aadan, bari dhinaca barina uu yahay dhul Jibriil Galbeed uu leeyahay. Waxaanu leenahay hay-addu uma soo dhowaan karto dhulka yaga, annagaana iska leh, masiirkiisuna annagu naga go'a.
Waxaan uga digaynaa dowladda iyo hay-addaa meesha waa laga kareelay leeyahay, hay-addaasi inayna halkaa ku soo degdegin. Haddii ay amaamiirtaa la siiye qaldan qaadatana, wixii ka yimaada annagu mas-uul kama yihin. Hay-adda waananu uga diganaa. Hadhow intay odhan lahayd waxba layima sheegin, maanta waa maqal. Meeshaa dad baa iska leh, wax la wada leeyahay maaha. Bankan Wajaalena wuxuu yahay uun sidii ay ahaayeen dhulkii dowladdee bariga inaga xigay. Reexaadkoogii way qaybsadeen, Cabdallah Bokorkoogii way qaybsadeen. Maxaa ka ciyey ka Wajaale in la ydhaha dowladdaa leh? Arrintaa qalad baan u aragnaa. Dowladdu hadday arrintaa ku degdegtana, wixii ka yimaada iyadaa taqaana. Dowladdii hore Kulmiyaa lagu canaanan jiray dadka ma dhegaysato oo Laascaanood baa ku maqanaya dhegeysi la'aan dad oo ay cuqaasha dhegeysan weyday. Tii awalna markay mucaaradka ahay waxay ku xaman jireen ma dhegeystaan Kulmiya dadka. Haddaba Cabdiraxmaanow, haddaad shalay tolo ku cabanaysay Laascaanood baa ku maqan in dadka la dhegeysan waayo, maantana galbeedka ha luminin. Anuu taasaan kuu sheegayaa. Magaaladu sidii kale way xidhan tahay, kastamkii bay ka xidhan tahay.
Beerahayagii iyo magaalada kaamkii ugu soo xigay. Saa daraaddeed cid aanu dhib u wadnaa ma jirto, mudaharaad ma wadno, nabadgelyo darro ma wadno. Waxaanu wadnaa fariin iyo message aan u dirano cidaha ay khusayso, sida gaarka fulinta iyo Pharo Foundation. Pharo Foundation waxaan leeyahay, waxa la isu ogol yahay oo bini aadamku laga qanciyey dadka waddanka deegaanka u ah, geli waxaaga hadduu xalaala aad la orordayso oo waxaagaasi aad doonayso inaad ka faa'iiddo, wax la isla ogol yahay waxaaga geli. Wax la isu diidan yahay oo xoog xooga haddaa waxaaga geliso, hadhow waad ka shallayn doontaa. Soomaalida waxay ku mamaadaa berberi wax go' lagu qaado ka weyn, banka Wajaale wax go' lagu qaado ka weyn. Waxyaalaha soo baxaya ee adduunka ka soo baxaya, dadku maanta meel buu wada joogaa. Waxaa soo baxaya 85% inay leedahay Pharo Foundation, 15%na ay dowladdu leedahay. Dadkii deegaanka waxaa khayraadkaa meesha haba yaraatee wax looga ogol yahay ma jiro. Kuuligana dee waa qof ganacsado, hadduu doono Oromo diran doonaaba, wax u diidayaan jirin. Maantaba tijaarteennu guryaha waaweyn inta u badan waa danaystaa ganacsigiyo Oromay u dirtaan. Halkaa waxaa ka muuqata in bulshadii reer Wajaale eber eber la diray. 2010-kii taariikhdu markay ahayd, ninkii joogay wuu joogay. Magaalada Wajaale waxaa la waayey meel laysu aaso. Daanta Itoobiya meydka loo tallaabin jiray.
Ilaahay jannadii ha ka waraabiye Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa marshuucii raseefka aan u haysanay naga siiyey hal beera oo laysoo aaso. Beertii laysoo aasayey maanta way buuxsamaysaa ninkii nool 10 sano ka bacdi. Halkaa laysu aasaya iyo banka Wajaale waxaa u dhexeeya made. Berri markay xabaalahaasi naga buuxsamaan, ma Etoobiya meydka la geyn doonaa? War waxaani maaha wax Pharo Foundation wax u qabanaya, wax laga maarmay maaha, waxaanu ka dheragnay maaha, waa waxaanu ka dhigaynay dekadda qalalan, waa waxaanu xabaalaha ka dhiganaynay god xashiishka magaaladu ay ku fidasay. Run ahaantii adeegga bulshada intani kama badna 20 sanee soo socda ninkii Ilaahay gaadhsiiyo. Haddii maanta qof baaxmushtariya laga kaya 25 sano oo xoolo laga qaado oo saxeexa qaato oo usuulka qaato, suurtagal miyay tahay berri inaanu nidhaa xabaalihiibaa buuxsamay? Dil baa ka dhici doona, dadkuna Etoobiya u tallaabi maayo. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay bankaasi waa dhul Jibriil Abokor. Jibriil bari iyo Jibriil galbeed kala qaadi maayo. Jibriil Abokor baa iskale, waa dhul Jibriil Abokor, isagaa ka talinaya. Ama galbeed ha u daayo ama faraha ha wada geliyo, marshuuca barigu waa dhul Jibriil Abokor, waa dhul Jibriil Abokor. Wixii galbeed ka xiga laamida dad baa iskale. 1954-kii baa la siiyey, caaqil baa iska lahaa, Jaamac dugsiyaa loo gooyey, dowladdii Cabdirashiid baa ka qaaday. Ilaa maanta xoog baa lagaga haystaa dadka. Saa daraaddeed waxaan leenahay xukuumadda hadda jirtaa miyaanay ismaqlin? Golihii guurteedu wuxuu soo saaray in dhulkaa dad leeyahay, xukunkiisina wuu soo saaray, waana la hayaa. Fulintiina waxay leedahay waan karaynayaa, ha ismaqasho.